Yaxye Araarse oo ka mid a musharaxiinta golaha wakiilada ee xisbiga Kulmiye uga sharaxan gobolka Maroodi Jeex ayaa maantu ay ku beegnayd maalintii labaad ee ololaha xisbiga talada waddanka iyo Kulmiye, waxa uu kumanaan ka mida taageerayaashiisa kula hadlay meel fagaara ah ee caasimadda Hargeysa. Musharaxa ayaa ka codsaday inay cod ka siiyaan si uu horumarka sharci ee waddanka qeyb muhiima uga ciyaaro. Isagoo arrimahan ka hadlayna waxau yidhi:
Xafladdan ololaha doorashadiina waxaa ka hadhay 2 cisho. Aad baynu u soo dadaalnay. Dadaalkaasi waa ka keenay inaynu maanta sidaasi quruxda badan, sidaa sharafta leh, sidaa nabadgelyada leh ee deganaanshaha leh aynu codkeennii dhiibanno. Codkaas oo aad horeba u dhiibateen, waa xisbigii aad soo doorateen, waa xisbigii madaxweynihiisa aad soo doorateen. Waxaa maantana u taagan inaad doorataan aniga oo u taagan golaha wakiilada. Guusha aad keentaan waxay u hiilinaysaa xisbiga Kulmiye, waxay u hiilinaysaa dowladda, waxay u hiilinaysaa aniga oo aad igu hubsataan kursiga wakiilada. Maanta hadalka badin mayno, xal oo dhan baa la soo jeeday, waa la daallan yahay. Waxaan leeyahay 31-ka codkii baynu dhiibanaynaa. Sidaa aynu iskugu soo baxnay waa inaynu 31-kana iskugu soo baxnaa, codkeenna aynu dhiibannaa. Codka ha la seexanina. Astaanteennu waxa weeyi midaan laga mildhaabayn, waa hadhuudh. Hadhuudh waad wada garanaysaan. Codka ku hubsada hadhuudh, codka ugu badanna keena si xisbiga laftiisa aad ugu hiilisaan.
Xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh, dhallinyartii iyo haweenkii ilaa xalay dabaaldegaysay, run ahaantii waanu mahad celinaynaa. Waxaananu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo baanu leenahay. Walaalayaal, maanta waa maalintii ololaha u dambaysay xisbiga Kulmiye. Yaxye Araarse Aamin taageerayaashiisu gobolka Maroodijeex maanta meel walba way ka dabaaldegayaan. Waxaynu u rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa inaynu halkan ku dabaaldegno. Waxa weeye inaynu halkan ku dabaaldegno 31-ka Mey, maalinta guusheenna, inaynu codayno, aynu codka ku hubsanno, uu xildhibaanku soo baxo, inaynu garoonkan isugu nimaadno, ku dabaaldegno insha Allahu tacaala. Sow codkeenna siin mayno Yaxye? Sow codkeenna siin mayno?
Waa nin waxtarkiisu dalka ku soo horreeyey oo taariikhda dadka inta badan dhallinyar baad u badan tihiine, dhibaatadii la soo maray raggii naga saaray ee haddii Alla kuu roon yahay waxbarashadeenna iyo kuraasideenna iyo carruurtii daasadaha ku fadhiyey iyo qalinkeenna iyo buuggeega raggii ugu horreeyey ee keenay waddanka weeyi. Waxaa maanta qalin jeebka ku sitaa waa tii dadku u keenay weey. Marka waa nin duunya haystun maahee, waa nin duunyadiisii dalka geliyey oo dadka geliyey oy ka muuqata wey. Sidaa darteed waxay nagu waajiba inaynu abaalkii celinno oo aynu maxay ku celinno? Aynu nidhaa haddii Alla kuu royay noo biiri, weliba waxtarkaaga maaha naga shaqayso, noo biiriyo waxa qabadkaaga noo biiri.
Aynu nidhaahno Yaxya ha guulaysto. Codkiinnu soo mid maaha? Codkeennu soo mid maaha? Soo farteenna uguma hiilino? Soo farteenna Yaxya uguma hiilino? Waxaynu leenahay maalinta 31-ka Mey aynu codkeenna ugu dareeri doonno, aynu si kalsooniya u siin doyno Yaxye Araarse. Waxaan leenahay noolow oo guulaysa baan leeyahay, oo gobonnimada ha ku raacdaan leeyahay. Astaantiisuna waxa weeyaan garowga.
Allahu akbar, Allahu akbar. Wafataxa nasar insha Allah. Somaliland ha noolaato, Kulmiye ha noolaado, Yaxye Cabdilaahi Aamina ha guulaysto. Waa maanta iyo guusha beeshuna mid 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 insha Allah. Xareed waa mid.
Dhan buu gacanta wada hayaa, innaguna inooma koraya kursiga. Magaca Somaliland ee qaranku kursiga u koraya.
Yaxyaw, guulayso, weligaa gadaal ha marin.
Horena waanu sheegay tifiyada inaad iga aragteen mooyaane, ninkan inin soo shaqo tegay maaha, waa nin innaga inoo socda inuu wax inoo taro oo ina taageero oo ina garab joogsado oo inoo dhiidhiyey oo inoo dhiidhiyey oo dhulka inooga kacay.
Waa xildhibaan siduu Cabdi u sheegay dalka iyo dadka wax gashaday. Waa xildhibaan eesaanta wax gashaday. Anugu waxaan ka hayaa 80-kii iyo 80-kii bishii sideedaad kabuhuu keenay baan hayaa anigu, anoo Geedbalaad jooga. Ma aha xildhibaanku, ma aha nin maanta la yidhaahdo Xareed baa ku doonanaya. War Xareed waa dadkaagii, dadweynahaad wax gashaa ku doonanaya maanta xildhibaan. Dadweynahaad wax gashatay ayaa ku dooranaya.